Muuqaalkayga qof kastoo soo gaaro waxaan ka codsanaya inaa iisii share gareysaan. Cunugaana ii xanuunsan, iga xanuunsan, neerfo madaxa lagu soo sheegay. Dhakhtar Hindi oo Nairobi jooga lacagtiisa igu yara badatay aan rabay. Marka walaalaha muslimiinta inaa iga caawisaan. Marka waxaan rabaa dhakhtarkaaseyto inaa soo garab istaagtaan. Nin kasta wuxuu baxsadana aaqar unbuu ku liibaanayaa. Adduunka laba maalin waaye. Shaydaanka wuxuu ku dhahayaa waxba ma haysatid, waxba ha bixinin, laakiin waxa ha yaraadaan xataa waxaa baxsato sadaqa unbay kuu tahay, maalin unbaad ku dheefaysaa. Walaalaha, inta kurbadeyda inaad maanta waxaan rabaa ay la qaybsataan inta videogeyga soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagtaan insha Allah. Lambarkaygana waxaa 0792578889.
Gabadhan aa ujeedid oo sawirka ka muuqdo, wiilkan yar ay haysato waa ka xanuunsan yahay, muddo dheer ayuu ka xanuunsan yahay. Gabadhan waxay noo sheegtay ina wiilkeeda oo ka xanuunsan oo daawo ay u baahan tahay. Haddana gabadhan Muqdisho ma joogto, waxay joogtaa dhinaca iyo Nairobi. Dhowr maalinayna soo waceysay si oo loo caawiyo walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Hadda gabadha walaasheedina khadka ayaa ay ku jirtaa, wiilkeedaana ka xanuunsan. Marka xaaladda wiilkeeda wareysan doonaa. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay, abo.
Waxaana sheegtaa wiilkaaga xaaladiisa iyo waxyaalaha oo qabo noo sheeg.
Abo, cunugayga muddo adi sanad camal ah hadda xanuunkan iga hayaa ee neerfo waaye. Marka wuu suuxayaa. Dhakhtar oo Nairobi jooga marka ii sheegay inuu daawadiisa laga helaayo. Aniga Nairobi tuulada waan joogaa, Diika la dhahayo. Marka dhakhtarkaas Nairobi joogo waa Hindi waaye. Marka u tagay, lacagtii awoodiisa waan waaye. Marka lacagtii ay ugu badatay, lacag adi 1500 camal ay dhaheen, macnaha dhakhtarka daawadiisa iyo waxa dhan. Marka $1500 hadii qofkii uun haystuun baa ka bixi karo, qofka haysanin waa duruufay ku tahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan, dal iyo dibad, oo maanta Durdur Media iga daawanayo, inay ma garab siiyaan oo walaaltinimada maanta kurbada hayso ay la garab istaagaan. Hooyo kurbaysan waa dareemi kartaan xanuunkeeda. Cunugana waxaa waay 8 jir. Hadda waxaa lagu dhahaa xataa haddaa hadda ka gaarin, hadda wuxuu noqonaa xanuunkiisa meel aan waxba laga qaban karin buu gaarayaa, heer aan waxba laga qaban karin. Marka walaalaha muslimiinta, adduunka walaal lagu yahay, nin walba hadduu dhinto camalkiisa unbuu qabriga la galayaa. Waxaan ka codsanayaa please inay soo garab istaagtaan, hooyo kurbaysana ahay. Wax qof kastana wuxuu baxsan karo, haddaa adi wax awoodin xataa walaalo kale inaa igu soo share garaysaan insha Allah.
Insha Allah. Midda kale, wiilka cudurka goorma kusoo bilaawday? Ma ku dhashtay mise?
Maya, waa adii muddo sanad camal uu hayaa xanuunkan. Waa isaga 8 jir waaye, laakiin sanad camal waaye adi xanuunka wuxuu haaya. Wuxuu ku dhashtay maahan. Marka wuu suuxayaa, xanuunka qalal ahaan isu bedelayaa. Marka daawada marka waxaa laigu dhahay oo caafimaadkiisa isaga hoos ugu dhacay, wax operation ma ahan, laakiin caafimaadkiisa hoos u dhacay. Marka waxaa laigu dhahay daawo kor usoo qaadayso meeshaas dhakhtarkaas laigu tilmaamay.
Marka dhakhtarka ee Nairobi laga dhex helaa soomaha daawada hadduu alid?
Ya.
Daawada Nairobi dhexdeeda isbitaalada laga helaa soomaha?
Haa, daawada haa, dhakhtarkaas Hindiga waa dhakhtar Hindi ah oo Nairobi joogo oo neerfaha u qaabilsan waay.
Walaalaha muslimiinta waa ujeedeen walaasheena murugeysan oo wiilkeeda ka xanuunsan oo dhinaca Nairobi ay joogto. Maamadan dhowr mar ayna soo wici jirtay oo annagoo oo Nairobi oo ka imaanay xilligaan cusbeen ilaa haddayna soo wicisay, fursadaa isku weynay. Marka walaalaha muslimiinta waa ujeedeen, adduunka wax lagu yahay. Maanta waxaa dhiibato maamadan iyo wiilkeeda oo murugeysan oo maaragtay awood ay u haysanin oo walaalaha muslimiinta ay usoo baahatay, ha lagu caawiyo. Nin walba wuxuu awoodo, haddii aan wax u haynin u share garay. Magaalada waxay joogtaa Nairobi, ahlu Nairobi dadka jooga isbitaalada oo Soomaalida ah ama qof waliba oo ka caabi karo maamadan oo cunuga ka xanuunsan dhibaataysan, waxaa iga codsanaya Ilaahay dartiisa. Waxaa maanta dhiibata ayaa beri u baxsanaysaa. Sadaqadana Ilaahay wuxuu dhahay ninkii sadaqa dhiibto ajirkiis lama soo koobi karo, adduun aakhirayna ku anficaysaa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, maamadan oo wiilkeeda xanuunsan oo dhibaato haysato, qofka bani aadamka markuu dad u baahan yahay ayaa waxa u baahan yahay in la caawiyo. Marka waxaan iga codsanayna Ilahay dartiis inaan ku caabisaan biidni Illaahi baari. Walaal, ugu dambeyn dadka ku daawahaya maxaa ka codsanaysaa?
Walaal, waxaan ka codsanayaa maanta dareenkayga Ilaaha xisaabi karo. Sanadkaas dhan waa murugeysnaa. Maxaa la dhihi jira, Durdur Media dadka ku xiran oo walaalaha muslimiin Meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa, walaal adduunka lagu yahay, inay soo garab istaagtaan. Kurbada aan dareemayo ay la dareentaan. Dhakhtarkaas bes cunugaas waa jiil hadda soo kacayo, xanuunkaas inuu isi maxnaha uusi iga sii weynaanin. Aan dhakhtarkaas hindiga ah, please, maxaan ku dhahay, garab ku siisaan lacagtaas. Adi Kenya haddii la dhaho waa 200,000, laakiin lacagta oo dollar haddii la $1,500 waaye. Qofkan haysan way ku adag tahay. Walaalaha inay soo garab istaagtaan, hiili hoo ay la soo garab istaagtaan.
Dadka
Haddaad waxba awood kale ugu sheergaraysid.
Insha Allah.
Jecel inay sadaqada baxsadaan, insha Allah. Saasaan aan maanta, maxaan ku dhahay, Durdur Media walaalaha. Asalaamu calaykum.
Okay, lambarkaaga inaad noo sheegtaan rabnaa. Dadka jooga Nairobi khaasatan, waxaa awoodo lacagta M-Pesada ugu dira, lambarkeeda sheegi doontaa. Nairobi dadka joogo Ilaahay wax siiyey, walaalaha muslimiinta, ha yaraato ha badnaato, khaasatan Nairobi haddaa joogto, walaasheena inaad si khaasa u caawiso, wixii awoodid aa ugu tuurso lambarkeeda oo shaashada ku saaran. Haddii dibidda aad joogtona, wixii aad ku caawi karta aad ku caawiso, aan iga codsayna insha Allahu tacala. Lambarkaaga noo sheeg, walaal.
007 07 92 57 88 89.
Lambarkeeda waa kaas. Haddii aad oo aadna daawanaysaan, insha Allahu tacaala, lambarkaas ugu diraysaan, M-Pesa ahaan ugu dira, ama haddii dibadda aad joogteen lambarkeeda xawaaladaha usoo dhiga biidni Illahi baahri. Walaashiin way xanuunsan tahay, cunugaanana ka xanuunsan, dhibaato ay haystaa. Ilaahay dartiis ha lagu caabiyo. Maanta waxaa baxsata khiyaamana u baxsanaysa insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Mukhtaar Gaduudo, waxaa nagala soctay Durdur Media. Mac salaama asxaabtiina.